Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa saaka khudbadii salaada Jimce waxa uu ka galay masjidka Madiina ee ku yaala gudaha magaalada Burco, waxaana inta badan soo buuxdhaafshay masjidka dadweyne aada u badan oo iyagu dhagaha u raaricinayay khudbadda salaada Jimce ee uu jeedinayay wasiirka maaliyadda ee Somaliland oo la xidhiidhay sahayda aakhiro iyo in qof walbaba uu raacayo camalkiisa.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. ويقول الله أيضا: كما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص، إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. Magaalada Burco maanta hadduu maro, dad aada u yar inuu ka gartaa laga yaabo, dad aada u yar inuu ka garto, uu dadka badidiisa garan waayo. Adduunka sidaasaa la isku daba socdaa, jiilba jiil uu u bedelaya, saasaa loo socdaa. Ikhwati filaah, aynu mathal tusaale iyo mid labaad oo fudud soo qaadano. Nin dadkii saalixiinta ka mid ahaabaa wuxuu yihi: "Ataytu qubuur, qubuurtii baan soo siyaartay buuri, oo qubuurtaan tegay buuri, qubuurtii ayaa booqday. Fanaadaytuhaa ayna almucadam walmuxtadar." Waan dhawaaqay qubuurtii markaan imid, waxaan weydiiyey: "Aaway ashkhaastii waaweyneed iyo dadkii magaca lahaa? Aawayse dadkii iyaguna saboolka ahaa ama la xaqiiri jiray ee la sheegi jiray? Halkay ku kala jiraan? Hanigii halkuu ku jiraa? Kii madaxdaa halkuu ku jiraa? Kii faqiirkaa iyo kii la yeesi jiraa?" Qubuurtii uu hadlaya, ilaa qubuurta qabri madow baa la iswada geenayaa, qof qani iyo qof madax iyo qof miskiin iyo qof xoolay, mid faqiira, mid kastaba. Ilaahay naxariista janaa siiya marxuumkii masaajidka aynu maanta ku tukanayna dhisayba, soo dhulka hoostiisa ma joogo maanta oo qabri kuma jiro. Ilahay qabriga ha u nool. Acmaasha saalix ee masjidkaasoo kale ka mid yahay waa camalka saalixa ee qofka u hara ee sadaqa jaariya ay uga socoto qofku marka uu dhinto. Qubuurtii baan imid buu yidhi, fanaadaytuhaa ayna almucadam walmuxtaqar, aaway kii weynaa ee la weynaysiin jiray? Aawayse kii miskiinka ahaa ee la xaqiiri jiray? Tafaanuu jamiican famaa mukhbirun, wamaatuu jamiican wamaata alkhabar, fayaa saa'ilii can unaasin madow, amaa laka fiimaa madaa muctabar. Qubuurtii markuu la hadlay, cid jawaabta u waayo, dhammaantood way dhammaadeen buu yidhi. Cid ka warramayso qubuurtan, cid hadlayso waay kan lihina ma jirta buuri. Famaa mukhbirun, dhammaantood waa la oofsaday, Ilaahay lahaabaa oofsaday, warkoodiina waa go'ay. Wamaata alkhabar, fayaa saa'ilii can unaasin madow, ninka dad tegay warkooda raadinayow, amaa laka fiimaa madaa muctabar, miyaan ummaddaa kaa horeysay ee socotay wax ku qaadasho aanay ku ahayn?
Si kastaba ha ahaatee, khudbadan uu jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ah tii ugu horreysay uu ka jeediyo gudaha magaalada Burco tan iyo intii loo magacaabay wasiirka, waxaana soo dhoweeyey khudbadani dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaana ay ku tilmaameen in tallaabo lagu dayan karo. Maxamed Faarax Bile, wararka magaalada Burco.